Shil gaari oo sababa dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo warramay inuu ka dhacay qeybo kamida gobolka Karkaar, waxaana gaarigaasi uu sii dad rakaaba uu ka yimid deegaanada Sanaag, halkaasoo abaar fara badan ay ka jirto. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo haya waryahayaga halkaasi inoo jooga, Axmed Cabdulaahi Cashuur.
Gaadiidka daabulaya bulshada reer guuraaga ee deegaankani gobolkani Sanaag una daabulaya gobolka Karkar ee Puntland oo markaasi dhowaan uu roob ka daayay ayaa waxay geysteen shilal fara badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa maanta ku guddoomay gaadhigii shanaad deegaankani gobolkani Sanaag, iyadoo saaka subaxnimadii hore ay guddoomeen laba gaadhi oo sida bulsho reer guura ah una hayaansan deegaamadaasi roobka ay dhowaanta ay ka da'een. Mid ka mid a darawaliintii saaka ka soo noqotay goobta ay loo daabulayay bulshada reer guuraaga ah soona arkay dhaawaca iyo meydka gaadhigaasi saaka ay dadku ku dhinteen kuna dhaawacmeen ayaan waxaan kula kulmay degmadani Ceelbuh gudaheeda. Waa kan isagoo markaasi iga warbixinaya shilka intuu leekaa iyo sida gaadhigaasi markaasi u dhacay.
Anigoo ka imi miyiga oo soo dhigay reer ayaan issoo taagay laamiga, mise gaari baa ku go'an, ma garan.
Waan gartay.
Gaarigaas aad buu waxyeeloobay, waxyeelo nin meyda wuu ku jiifay, ma garan.
Si fiican.
Nin kaloo dhaawacana wuu ku jiifay iyo nin kaloo dhaawaca, laba nin oo dhaawaca.
Waan gartay.
Ninkii meydka baan ugu horreynay, geedkii baanu ka qaadnay. Nin dhaawac oo adhiga ku jiifayna waan ka soo saaray. Nin kale oo isna dhaawacana dibaddaanu dhignay. Gaban yaroo iyana aabaheeda adhiga ku jiifsaday waanu ka soo saaray, laamigaanu dhignay, adhigii baanu ka kala gurray, ma garat.
Si fiican.
Qoladii askarteed baanu wacnay oo ceeley. Dabeedna dad ninkii dhaawaca ahaa, ninkii meydka ahaa iyo labadii noo dhaawac ahaa baanu Qardho u saarnay.
Waan gartay. Qarraad gaadhsiiseenba?
Qardho gaadhi ee ciidanku leeyahay.
Si fiican.
Baa kaxeeyey. Gaari kaloo xagga ka yimi oo isna ahaa baabuurta xoolaha gurta baanu saaray intii yarada adhiga ahayd. Adhigu adhi aad u tiro badan buu ahaa oo boqol iyo siddeetan meelahaas.
Waan gartay. Marka Dhimashadu waa hal qof iyo saddex nin oo dhaawac.
Dhimashadu waa hal qof iyo saddex nin oo dhaawac ah.
Gaadhiga se waxay gaadhsiisay xoolihiisa ka war?
Gaarigu xoolihii eber, wax yar maahay, wixii kale way dhammaadeen.
Gawaadhidu meel dheer bay u qaadaa, ilaa 400 oo kilomitir jirta. Waa la isla salcaamay laba gaadhi. Gaadhigii saddexaad baa dhacay, dad baa ku dhintay, waa ku dhintay laba ninna, saddex ninna waa ku dhaawacday.
Waan gartay. Waxaa jirta laa shilalka ay gawaaridu geystaan.
Dee aad iyo aad baa shilkoodu u badan yahay oo waa la isla salcaamay oo gawaadhidu meel dheer bay ka timi. Sidaa aan sheegay, meesha ugu dhow gobolka Sanaag bay ka timi. Meesha ay u guuraysaa 500 oo kilomitir, 400 oo kilomitir bay jirtaa.
Isla sidoo kale dhowaan ayay ahayd markii gaadhi isna sida bulshada reer guuraaga una hayaansan deegaankaasi roobkaasi ay ka da'een uu kala guddoomay bartamaha laamiga ay ka qabsadaan bulshada reer guuraaga ah, kadib ay ku dhinteen xoolo aad u fara badan, balse gawaarida hore ah markaasi ayna waxdada aynan ku dhiman. Waa kan mid ka mid a bulshada reer guuraaga ah ee gaadhigu la dhacay, sabab sida uu la dhacay iyo khasaaraha ka soo gaadhay.
Gaadhay iyo arigii wixii, laakiin dadkii waa ka nabadgel, Ilaahay waa ka nabadgeliyey.
Waan gartay. Marka xagee ku socoteen?
Marka waxaanu ku soconay bari baanu ku soconay, naqa bari baanu ku soconay.
Waan gartay. Gaadhiga maxaa tii dadkii waxa kuma noqon soo maaha?
Dadkii waxba kuma noqon, Ilaahay waa ka badbaadiyey, alxamdulilah. Arigii iyo gaadhigiina aad bay wax u gaadheen. Dee sidaa iyo sidaasaanu ku xamdi naqaynaa gaadhigii, dabadeedna sidaasaa wax u dhaceen.
Maxaa?
Taayir baa qarxay gaadhiga, taayir horaa qarxay. Gaadhigu laami buu marayey, xawlina waa ku soconayey. Dabeedna gaadhigii dee biriiga haddii la qabto waa dhici lahaa. Dabeedna buundu kala booday, dhul buu la jiidhay. Dabeedna gaadhiga candhadii dambe iyo taayiradii dambe iyo afartii hobos, afartii baa baaba'ay. Dabeedna halkaasuu Ilaahay ku badbaadiyey. Dabadeedna gaadhigii sidaa dhaawacaa weyn baa gaadhay, aad buu u dhaawacmay gaadhigii.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa bulshada reer guuraaga ah waxaa ku imanayay khasaaraha ay markaasi ka dheefayaan gawaadhida ay ku guurayaan uguna guurayaan deegaamada uu roobku ka da'ay ee gobolka Karkaara ah. Waa Axmed Cabdulaahi Ciise Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, degmada Ceelbuh, gobolka Sanaag.